Dabcan dowladda dalka Suudan ayaa waxa ay weerar gaadmo ah ay ku qaaday kooxaha fallaagada ah ee RSF, kuwaasoo kasoo horjeeda dowladda dalka Suudan. Weerarkaasi waxa uu kaga dhigan yahay dowladda in ay dowladda ku difaacanayso magaalooyinka istaraatiijiga u ah sida caasimada dalka Suudan ee Khartoum iyo sidoo kale magaalada kale ee istaraatiijiga ah ee Boorta Suudan loo yaqaan. Weerarkan ayaa kusoo aadayo xili jawiga dalkaasi uu aada u qasan yahay, walow aan la saadaalin karin cidda guusha ay raaci doonto, balse haatan waxaa lasoo sheegaya in ciidanka dowladda ilaa iyo haatan ay ku gacan sareyso dagaalka halkaa ka socdo. Saddex dabcan dano istaraatiiji ayay dowladaha dabcan ka leeyihiin. Midda koowaad waxay tahay dalka Suudan waxa ay dabcan jaar la tahay badda cas ayaa dalkaasi ku taal, halkaasoo uu maro marinka caalamiga ah ee Baabulmandab, marinkaasoo ay dabcan ay ku loolamaan wadamada caalamiga ah ee Mareykanka, sidoo kale wadamada Carabeed oo lagu daray Israa'iil. Hadafka koowaad ama danta ugu weyn oo halka dagaalka ka kicisay waxaa lagu tilmaami karaa in halka uu ku yaalo badda cas, islamarkaana uu dhex maro marinka caalamiga ee Baabulmandab. Dabcan ujeedka labaad waxa uu yahay in dabcan dalka Suudan ay hodan ku tahay dahabka iyo macdanta. Midda saddexaadna waxay tahay dalkani waxa uu deris leeyahay dalal dabcan aanay caadi ahayn, islamarkaana ay kasoo askumi karaan in dabcan dagaal ay kusoo weeraraan dalka Suudan, sida dalalka Masar, Jaad iyo sidoo kale Koonfurta Suudan, iyo sidoo kale dalka kale ay u dhow Libiya. Kulmiyow, haddaan guudmar guudka ugu sameeyo, dowladda Suudan waxa ay dabcan taageereysaa dalal dhowr ah oo ku jiro Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya. Dal walba waxa uu leeyahay dana gaar ah oo istaraatiiji ah. Haddaan ku bilaabo Sacuudi Carabiya, waxa ay ka leedahay dan ah in Sacuudi Carabiya ay Suudan ay la wadaagto marinbadeed, halka ay ka baqayso in RSF haddii ay xoogeysato in beri ka maalin amniga dalka Suudan ay halis ku noqon karaan. Dhanka iyo weliba Masarna waxay ka eegeysaa in ay dabcan waxay diidan tahay inay wiiqanto, ay laciibto awoodda dowladda dalka ee Suudan, taasoo ay faa'iida ugu jirto haddii ay daciif noqoto dowladda Etoobiya, kuwaasoo ay haatan uu ka dhexeeyo loolan iyo muran dhanka iyo weliba biyo xireenka Etoobiya ee goordhow ku dhawaaqday. Sidoo kale dalka Turkiga oo waxaa la sheegayaa in dalka Turkiga uu ka leeyahay dano istaraatiiji ah, kuwaasoo ay ugu horeeyaan in Turkiga uu midda koowaad uu doonayo inuu isku ballaariyo dabcan bariga dhexe. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxa uu Turkiga doonayaa in uu dabcan gurto macdanta iyo sidoo kale dahabka dalka ceegaaga. Abubakarow, haatan indhaha caalamka waxay si toos ah ay u eegayaan dalka Suudan, halkaasoo dabcan ay ka dhacayso dagaalo baahsan, shacabkii iyo maatadii halkaa si macna dara ah lagu laynayo, walow dabcan muuqaalada qaar aad dabcan indhaha aada u dhamey karin.